Saneeday waa kooxdii Kalamaan Kulmiyan uu kabiirsaaneeday. Kulmiyan uu kabiirsaaneeday. Kulmiyan uu kabiirsaaneeday. Kulmiyan uu kabiirsaaneeday.
Ummad nabad wadaagtaa noloshana wadaagtee, ummaddii is wada necab naar bay wadaagta.
Kalamaan hadday kabiir ka tahay Kulmiye, war dambe ka akhrin mayno.
Waraa barnaamijyadiiba haddii laga tegey, iyagana mar dambe akhrin mayno.
Kulmiyoon xog waraysi ka baxayn maba dhegaysanayo.
Tafsiirka aan raadiyaa ka aqriyo waan joojinayaa.
Farsamada dhanba haddaan joojiye ka warama.
Waryaana Kulmiye kama maarmayno.
Aryaadhaha qoladiinnan Kalamaanka iyo Raadiyo Kulmiye iyo Soomaali weyn oo dhan waxaan dhihi lahay naxariis la'aanu waa naarsahankeeda.
Waa sida loo sheegay, waxaan ku dari lahaa laba nabad wadaagtaa noloshana wadaagtee, ummaddii is wada necab naar bay wadaagtaa.
Horaa waxaa loo yidhi walaalo isnacay waa xabaala badiyaan waana xoolo yareeyaan.
War saas lama dhihina, waxaa la yidhi labadii qofood ee isjecel ilma isku dhala.
War mayleerey lamadii dhulaa iskaleeliido sariir isla koraasa.
War saas maahane, laba nabad wadaagtaa caana wadaagta.
War laba ifka ku coloobay ayaa xabaalahana ku jaara.
Aryaadhaha horaa loo yidhi dhalyaannahay minay dhahaan iskuma dhowrno xaydhibe lama qofoo dhimatay ismaba oge waa isku agduugan yihiin xaydaris naqdaan.
Warwar ma haysiine, laba wasiir ayaa Twitterka ku colowday. Wasiirka maaliyadda Bayle iyo wasiirka qorshaynta Jubbaland Aadan Ow Xirsi ayaa Bayle u dul qaadan waayey commentiga Aadan, kadibna block u saaray.
Warnimayo, horaa waxaa loo yidhi nabad Facebook colaad Twitter baa dhaanta.
War heedhe, horaa waxaa loo yidhi haddaan baloog jirin lama kala badbaadeen.
Naga tag heesta ma taqaanida, heesta waxay ahayd haddii aan baloog jirin lama kala badbaadeen ay ahayd.
Warnimayo, maanta reer hurdada ka kacdeene, horay ayay xildhibaano badan unfriend isu dheheen.
Aryaa faranfarkaad sheegeena waxau ahay fajaha jabshe.
Haddii aanan la iig jirin sheen lama wadaagin sheekadu ma socotee.
Haddii uusan Facebook boostiga la soo dhigo buunbuunin commentigu public loo bedeli karin, beentuba ma socoteen.
War adeero maha sidaase, xaabaale uubaale waa laga hoydaa.
Waree dhahayo, warkiinna hal xabba kama fahmine, maalinkaa isdhegaysanaya nimanyo.
Gabay ma taqaanida, gabaygu waa obaala obaala laisma
Waryaaraheen, wargeedkan hees iyo gabayba waa ku gacan galaye, maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya?
Cadan maahina, adigaa cada keena, Cadaadaa laga heesaa.
War Cadalaa laga heesayaaye, inta naga joojisaan sheekadan waa ku wareeree. Maanta baarlamaankii laba sharci buu ansixiyey, kadibna waa la soo xiray.
Haddii la soo xiro shimaa baarlamaanka maxkamad la geeyhaahe.
War 2 bilood lee la fasaxayniyo.
Yaa haddii lama sano lagu xukumo yaa wax noo ansixihaayahe.
Adigaa baarlamaanku ma mooshinay keenay, xaal loo xiray?
War heedha, barlamaanku labada sharciyuu maanta ansixiyey waxaan aad ula yaabay sharciga ku saabsan bangiga dhexe. Horta buuq waa ka dhashay, kadibna iyadoo weli hada taagtaag jiro ayuunbaa la ansixiyey. Sharcigaasina wuxuu ahaa in bangiga dhexe ajnebi iyo Waddani ay labaduba madax ka noqon karaan.
War bangiga dhexe nin Ingiriis ah madax ka noqonaya, asagaana jidka loo falay.
Waa gartee, bangiga dhexe haddii Ingiriis qaatay, bangiga sare mana loo dhaafay?
Waryaara, bangiga hoose ciddii iigu timaaddaa waa eedaysa.
Yee, arbaxa sheegaa fiiriya amaadaa iskalene.
War nimayo, bangigaanu annaga iyo ajnabi nooma qaybsamee, walba midka adduunkaa naloo qaybiyo.
War adeero, haddii bangigiinnii uu Ingiriis qabsaday, imikunba ictiraafku loogu dhowyi.
Waree dhahaya, haddii Soomaali la waayey qof meel lacagu taallo lagu aamini karo, maxaa diidaya in ajnabi nool kugu dhiibo?
Waryaaraheen, waxaan maqli jiray wadaad yidhaahda corruption, tuugo, bakti, musuqmaasuq, ma waxaa rabtaan inaad saan dawlad ku noqotaan? Tiibaa run noqotay.
War nimayo, anugu waxaanba ka baqayaa wax kale aad ku mashquulsan tihiin, lacagtii bangiga laga musuq maasuqi jiray ninkan mushaarkiisu inuu ka bato.
Oo waaba isku dareemi karnaa beesiyar inaisna qaadanayne, sida loo ansixiyo loo dedejiyaanba u jeednaaye.
War adeero, ma caddee ha caddaato.
Wargeegya mayleer jaray. Taliyaan Italiye ee Ingiriisa hukume, Taliyaan Italiye ee Ingiriisa hukume. Iyo lagnagdi.
Aryaadhaha, maanta madaxweynehe cusbaayo Puntlandna xilkiisii la wareegay, kadibna wuxuu yidhi haddii Cabdiweli dulqaad eeday anigu ma dulqaada doono yaa.
War Cabdiweligaas wuxuu dalbaday in la iska cafiyo
Mausan dulma u naqahay una kuwa cafina.
Aryaadhaha wadaadka halees cafiyadhahaya miyaa Cabdiwelina ka dhigansada?
War adeero, Tukaraq hadduu ciidanka ka soo rarayo waan cafiyeynaa.
Ani warsiin haaye madaweynayga Lafta Gareen oo koldhowna dooradaani arbaamal doorane may dheegi jiray ayaangnaba waasniingu iidisa jimaacada dheegi jiray wari arbaarakabasiyeedu arbaawala eree masaarahaye reed may kale liyaabsana arbee arbaadnin saamaytay musuniba arbaadu isku jeelani.
Madaxweyne Lafta Gareen waa heesay, wuxuuna yidhi abwankii siduu yidhi waxaa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaamaa inay tahay mid fulada.
Warwar ma haysiina Beledweyne. Waxaan weligeed la arkin oo la maqal baa ka dhacay.
Islaama liyona dhalay.
Warwarkayga dhex galina dhegayso. Nin askari ayaa gabar dhaawacay. Gabadha ciddeedii askariga inta qafaasheen asigoo dhaawacay Shabaab u geeyeen. Kadibna dawladdii inta ciddii ka harta ayay gebagabaysay. Marka haddaad maqli jirteen dad Shabaab u dacwooda, askartii dawladda inta la qaada hadda loo geeya Shabaabkii.
Eebow ha ii geyn.
Warnimayo, haddaan nahay Soomaali, dil iyo dhaawac waa naga dhexeeya, laakiin Shabaab isku dhiibisi nagama dhexayn.
War Shabaab arrinaan weli la arkin ay sameeyeen. Bu'aale meel fagaara ah ayay nin Daacisha ku toogteen. Marka haddii awal Soomaalida ay dhihi jireen waa jaajuus, maanta waa Daacish bay yidhaahdeen.
War amiirka Daacishka fagaaraha lagu toogtay xasaanaddii ma laga qaaday?
War shaqa dawladdu ka gaabisay qabteen.
Warnimayow, dowladda Qatar waxay cambaaraysay bumba gacmeedkii guriga Jacfar lagu tuuray.
War Qadar wax kale cambaaraysa ma weysan, baba la tuura laguma cusbe.
Yaa maadee ku cambaareey ayaanta waxma dhicine.
Aryaada kii weynaya tiyaatarka ka hor dhacee lagu le'da baba sheegin asay beriga Qatar sheega miya bamba la tuuray?
Hay u sheegayso dhibaato dhacday ma.
Adaa kalamaan heestii habaarqaba wiilkayo waatay noo socota. Qaybtii saddexaadna berigay baxe sidaanayna u dhace. Iga dhigan sadha hayeelina amarka diid naftaa qaraxuu hibey. Waxaan dad xasuuq ahayn inkaar qabe kuguma ogi, habaar duugoobi maaye adiya inta kula dulaysan dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya.
Arnimiyow, musalsalkii Abdulle masiibadiis Ilaahay noo koriye. Koo kalena ku sugaano kolba lanka Abdulileya.
Dumarkii, carruuraha, doktoorada iyo culummada, duubabkii aftahamada, dadka birimageydada howlyari u dilayow, daliilkeedu haysaan.
War maxaa loo dili waayey? Waxaa loo daliishaday nimaan raacin wuu ridoobay.
War bidaarta waxaa lagu daray naafada ee xuquuqdaada raadso. Waa la ansixiyey sharciga naafada qarankee.
War anigu muraayadda markaan hortago waxay ii sheegtay inaan food leeyahay, laakiin baasha waa laygu xantaaniyo.
Nimayaha wadaad xer heesta hadda ka hor aa la waaye isagoo tukaha. Markaasaa waxaa la yidhi, shiiqow ma tukata? Markaasuu yidhi, war idinku tukada, aniga waa laygu qoraahe.
War nimayo, wadaadkii waranlaha oo shalay ka fadwooda ciyaalka jeegada xiiran oo dhahaya jeega baaquli lama arki karo, maanta jeegadishaa u xiiranasay wax u jiraan.
Wareera dastuurku weli waa qabiyo, nin walbana siduu doono jeegadiisa u xiiran karaa.
Warnimayow, dowladdii Arbacay ayaantan waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cabanayey. Ciidan layga laayan u baruur diiqi rabay iga hor istaageen. Huteel aan shir xisbiga ku qabsanayay iga xidheen. Siminaar aan dhallinyaro Soomaaliyeed u furay baa la hor istaagay. Waxaa waa kii uga cabanayey. Marka dowladda Arbacay alamtara soo dhaaftay, maantana Xasan Shiiqay hor istaagtay.
Minay hor istaageen asagu ma ka roogsaday hee?
War kala wareegaa la yidhi, kala wareeg.
Warkaan naga dhex gelinayna dhegaysta. Weliba meesha arrintu ka dhacday waa Baydhabo. Xisbigii Xasan Shiikhaa siminaar ku qabsanaya halkaa, waxaana hogaaminayay Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud. Wax lagu qaban karaa ma jiraan baa la yidhahda kala wareeg.
Wariya arba'e arba'e oo anta kaleeto dawladda nabad i nolola leere. Baydhawna mayba kaleeta baranje. Baranjigaas waa ay kuturkuteen la galoona yaaweynaga leere.
Horta Aadan Isaaqo weylahan ad sheegsheegtay intay ku xiran yihiin?
Anugu nimayow dawladdan waxaan ka quustay markay haysameerisay oon ogaaday inaan wax laga qaban karin oo aysan cid kale u daahayn.
Gabagu maalin baa lagaday kabiir ayn tahay dogognimadii.
Walee dhahay dastuurkii qabyada ahaa miyaa la sii qalmaroojinayaa? In xisbiya shiraan waa ogol yahay.
Dalkan waxaa looga baahan yahay iscafis. Muxaadaro iyo siminaar aan cafis ahaynna laguma qaban karo.
Warnimayo, war ma haysaan? Sayid Sheekh Axmed Madoobe waa heesay.
Aryaab waay, shiig heesaw ma aragnay weligay may eri.
War shiikhu ma sheegin, madaxweynaha Jubbaland waay waxaa heesay.
Bowbal xow yidhihe.
Raggii.
Maniga ka haray mas-uul manigaan ahayne, maxaa ragi loo rifrifay rifrifay rifrifay, aniga layreebaya.
Waraadha Alsay Sheekh Axmed Madoobe ma wuxuu yidhi raggii la rifrifay maxaa la ii raaci waayo oo la iga reebay, anigu miyaanan rag ahayn?
Aga awowgood ladhaan hadalka kada aad leedihiin waad eedi. Mooshin, mooshin, mooshin ilaan kama maaranne. Madayn baa leesku yeeshay.
War markii la shiiday mooshin cuska tahay waa xaggee meeshuu ka jiro?
Ama waadan ogayna baarlamaanka Hirshabeelle mooshin ka keena guddoomiye hooriye, mushaarkii ana ku daahayaa la yidhi, ka warramahe.
War Cali Guudlaawe mushaarka bixin jiray ayaa kala fasaxay baarlamaanka, guddoomiyahana shaqadiisa lagu haystaa.
Xarfaanta Hirshabeelle wallahi xaqooda waa dhacsanayaan.
Xarfaanta Galmudugna waa ka dhacsan yihiin.
Abbow, mar dhowna kuwa Jubbaland waa ku daadsan tahay no.
Waa raggeeda kuwa Koonfur Galbeed wuxuuda mar hore kala tuurteen. Boowe, reer Puntland waa ka wataan aan waayahana baabuur raaxay kaxaysanayaan.
Abbow, harfaanaa beri jaanes haystano, harfaanta waaweynka oo baarlamaanka Soomaaliya no ma ka dhacsantihiin marka?
War xarfaanta beri waxaa la horgeynayaa sharciga ay ku ansixin lahaayeen in guddoomiyaha bangiga dhexe uu noqdo nin Ingiriisa. Hadda xarfaanta waa u daadsan tahay no ajaanka helayaan.
Saaxiibu, waxaan ka baqaano warkooda inuu leeji noqon waayo ka taramaareeyaan.
Warniyow, dad waaweyn oo ikhyaar aad la joogtaa baan islaaye, goormaa ilmaha ciyaalsiyadaa ku soo biiray?
Markaad madaxa digsigaa xiiratay aad ku soo biirteen, naga bootinoo.
Xarfaanay, Soomaaliya waa laga bootan rabaa, daymihii oo dhanna waa laga cafin rabaa, waa nagala wada qallaynaya. Wasiir Baylana sidaas sheegay xarfaanay.
War waxaanu nooh nooh badanaa, nooh naga aamusa nooh.
Oday ka dhacno.
Haddii kan hariif iska dhig tuurno.
Ku madax kalaaminoo ka qallayno.
Xarfaanay gabar oo khatara oo fuur ba'ano aa wiil ku dhacayno, waa ismehersadeenno, kadib quudka damacaa galayno, waa haweystay camalno, kadib waxay tidhi no, waxaad u ordayso habeenka arooska hortiis arki maysid.
Waa ku daadis amal waayno.
Warwar ma haysaane, gabar dhiganaysa jaamacadda Al Azhar ee Masar ayaa wiil hab siisay. Iridda kaboodaana la yidhi meeshaan hab layskuma siiye.
Yaa habqaaduna xay ahayd jaamacadda miyaa ilma lagu koraaye?
Warwar ma haysaana, nin abwaan oo Cabdiraxmaan Abees la yidhaahdo ayaa Hargeysa lagu xidhay, waxaana loo xidhay gabay uu habeen hore ka tiriyey habdhaqanka ciidanka booliska. Marka waxaan dhihi lahaa, waqooyi xabsiga ku yaal hadduu yahay weel bulshada, gabyaagii waaniyiyo wadaadada loogu xidho wanaagga, maxaad shacbiga si waafiyo ugu tusteen? Wadbaayaal koonfurtana seeftii waalida noqdo xumaatada suuqa waran haddaad weyddiisa ruux durbaba lagu waayayo oo adduunka lagaaga wado, maxaad waaweynka iyo walaayada uga hor timid?
Suuq magaala ka gadaayniyow.
Warkaaga waxaan u fahmay Somaliland haddii xabsi laysku xidho, Xamar qabriyaa laysdhigaa.
War qabriguba sow xabsi maaha?
Aryaa xabsi waa laga soo baxaahe, ma qabriyaa laga soo baxaa?
War maanta Hoosland ajaanib waaweyn oo Shabaab ka tirsanayd ayaa loo diray.
Hoosleen maamul goboleed u sugan.
Hoosland maxay Shabaab ka soo qabanayeen? Ma howlgal baa ka jiray?
War Hoosland haddaad maqasho waa laba xarar iyo fuusto kor u fiiri.
Aryaa dadka been how sheegay, qof dhinta wax uma jeediye.
Allo hoobaad dhimata naftilahkiinaga lamada hararnan dhoga wiwiingoyima ka fiiriyaasa.
War haddaba nin walba ku talagal meeshaasaa laysdhigayaa.
War haddaadnaan dadka iyo dalka waxba u hayn, ka daaya murankoo shartiinna ka xajiya nimanyo aliina lamaya.
War waan u haynaa, adiga waxba u haynaniyo warka nagala tag.
Aryaa iskama dhicisida maasaa kaa xiga.
War hamashooda walan haayow maaha.
Laameeri haydin dishe.